Xaflad la taageeraya waa musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weliba laga qabaday magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa weliba ay markaasi ha qaban qaabiyeen odayaalka dhaqanka iyo weliba dhalinyarada Beelaji Roomed, iyadoona markaasi ay taageeraya aan ku muujiyayaan musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Weliba markaasi madalluun ka qayb galay madax shil duwan markaasi ku darar dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo sareeya waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Awaare iyo weliba saraakiil markaasi ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba tan Koonfur Galbeed. Koreyntii weliba markaasi madalluun ku hadlay qaar kumid ah dadkii ka qayb galeen, iyadoona markaasi iyo ana bogaadiyeen waana iyo markaasi Ilaahay ku toogan inuu ku guuleysada waa musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona markaasi xildhibaanadii ku codsadeen inay codyo siiyaan waa musharax gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Walina iska koynay intii una muujina walaalkeen Wasiir Jaamac taageerintii unangeena intii usu noo dhaladi. Walaahi hadalkaa tooba dhumaaya eedan faraxsana intiisun hana ajiibasanba maka aalana waan eedan mahadsantiin walaalo etin intaa ku qeyb galay eedan mahadsanyin.
Sidii isin hata ogteen, golaha wasiirada ka jara, golaha wasiirada waliba insha sugaata wasaaraddii eena an haysan iyo waliba insha wasiire ee ku muuqdo. Taas macnaa jame ee wasaaradda waliba inshada ee iyo macnaa ee kii weela sameeye qofku is waliba insha ee inisweele qiime macnaa inisweele karta la kooye jaamacan wala us dheeri waliba wasiiradan geeka mebwa karta oo waliba inshada usan dhaladay iyo dhiigga macnaa jaroonnimada ka jara yaa waliba inshada geeka heerkan deersiy.
Ahaantii war hor yani hordhaan an dhiyay mase an hayni siyaasi noocan yani bulshadiis intay walan abaabulo meel ku baxsin deegaanadii isku dhaladay xafladanka qobadaasa ma aragna. Mayba rajeyne insha Allahu tacaala in kursigun usu ku guulaysid.
Dhalinyaro ahaan waxaan u qaadanay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu yahay mid dhisa dadka iyo asagoo ku qalabeynaya aqoon, shaqo abuur iyo xirfado. Markaan u imaado waxbarashada, qaabka u taageerayo dhalinyarada, xildhibaanku waxa uu mar walba uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada la siiyo aqoon, xirfad iyo jihayn sax ah si ay beri u noqdaan hogaamiyaal iyo hal abuurayaal dadkooda iyo dalkooda wax kusoo kordhiya.
Lanwayba waa maylaraa in sheegada caalamkana anfacaw, Soomaalina anfacaw, Digile Marafna anfacaw, reer South Westna anfacaw, un horaanganin anfaci kan beelo jiroon ahaan maylaraa in sheegada Digil Mirifle Soomaali wiina wayba maylaraa in sheegane sida ununin anfaci su kufayl intii isin maylaraa siin anfaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waylanaaha una dooranay isiina nila doorada waana nin dooranaadoy maylaraa xildhibaanada maylaraa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya antaasa maylaraa fariin diraan.
Nagada maylaraa gudoomiye baarlamaanka yaa waana ka taageeran, waana Ilaahay ku tugaan, waana waliba ku codsadaan qof kasta oo kelimo iyo maylaraa wal kujeysida kor intii isu kujeysida siglankaasi maylaraa isu marxaladaas gudub lahay ya ku codsadaan.
Cabdiqaadir Jaamac horta bilaa bati boko makaaya suwaaha ragnimadiisa meelka deeri unuuna tolhaan walaanin qobdi anata ku hor waliba furay lihiduu arday oo inaska jarta meel Weejid Hurdur Baydhabo Hamar oo jaamacad isibiyow ya furi hata ku hor ka furi Hamar gudaashay. Tan kale markii isu Turki kow seeday dadkan hata dhiniya ku roorohay oo xafiis walba ad geeka wasaarad kasta ada seete hakii dhawaaya mise hooyay kale isu war ha bari aaway aawsha war ha bari isu war ha bari.
May markhaati ku ahaa jiroon isjeel, dhalinyaro isjeel, mustaqbal hadaf leh ya horta geek hortayna fadhiid antan dhalinyaro mustaqbal leh iyo mina wasiirkii oo geeka haldoorkii ummadda Soomaaliyeed dhan eh anti dhatiyo lakajar oo laku dhaha biyo reerka intay wada jeelin iyo ogaadan yaan ka taragalnay sidii in fadaanyan an dheedi. Wasiir Cabdiqaadir may balana dadkan tan leymees antaa mar degan inta keliya mee dad badana meelin ku moqan, dadka meelin ku moqanna qalbigaa koo taageerahan ka jeelin sida dadkan geek intan fadhiyan oo hana saadireen hanas muujiyeen yaa Saasna kiinjeelin maamaha ee gobaygoo jaray lanki gamaas iyo gaabinyahe ya guntisna ee geeka lasfaday haytay lanki unu noolaan dheeraysan, lanki jiroonku laan dheeraysan geeka lasfade, lanki ku jiroonku laan dheeraysan geeka lasfade.
Edab iyo asluub iyo aqoon iyo xukun iyo isirba isir an latin ariika abogay masuusada dheerki dheere keeran maalan dhaliyo eti. Meel kasta way koo amaana xilalkeeda ha qabatii hilal oo adalakii mahadiya nagadeen may walakii darhaayo mahayn.
Dhinacay inka dambeyntii weliba madaluun ka hadlay qaar kumida nabadoonadii weliba malaaqida beelan, iyadoona soo kala qayb isku gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Cawaarey, iyadoona gabagabadii ismarkaasi madaluun sahire malaaqa guud ee beela Jiroomeed.
Inta koy matalaad way matalaad beela Jiroon oo lanka wasiirka ahoo oo gudoomiyaha baarlamaanka sharaxan intiisu ku dhaladay oo waana jeelin oo ka kalsoonsanyi Soomaalida tusaasantan koy mayba kale intan ku do'ayan wasiirkaas inti guulayso intan ku do'ayan.
May codsaday golaha shacab baarlamaanka Soomaaliya. Dadkan dhooban araga haytaan waa beeli Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku dhaladiyu. Way codsi injeedii sidaa hayaana Soomaali dhon Digili Mirifliley walma ku weydiihayne, Soomaali dhon wal ku weydiihayne. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaali dhon may codsadaane haliyeygan oo haldoorka eh horna una han aragnay Soomaalina aragdi ingnii la arag.
Cabdiqaadir Nuur Jaamac ma anficin Digil iyo Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed keligood ma anficin. Wasaaradaha uu ka soo shaqeeyey waa taqaaniin, xilka uu soo gaarsiiyey waa taqaaniin, heerka uu soo gaarsiiyey waa taqaaniin. Maanta waxay taagan tahay ma dhaafaankii ninka haddii mirihiisa la arko in lagu manaafacaado dalkiisa iyo dadkiisana asaguna wax ku qabto, dalkii iyo dadkiina ay ixtiraamaan buu muday.
War wuu ini anfacaa baan ku yidhi, waa ina anfacaha, annaguna anfacay, idinku ina anfacay. Yaa waa taqaaniin oo muxuu ahaa Turkiya laga kari laaya hadda Turkiya Maxamed Nuur oo Cabdiqaadir haddii la waayo Soomaali ma jirtay leeyihin. Ilaah bay gogo ina anfacaa. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa in xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kursiga uu isu soo sharaxay oo ah guddoonka golaha shacabka inuu mudan yahay beesha uu ka dhashay. Haddaan aynu nahay, waxaan rabnaa inaad codkiina ku taageertaan si habsami leh oo nidaam leh aada ugu codaysaan. Codsi ka yimid deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadka uu ka dhashay codsi ka yimid weeye. Waxaan rabnaa marka in codsigaasi aada naga aqbashaan. Muhiimadda maanta go'aanka waxaa iska leh golaha shacabka. Shacbiga Soomaaliyeed doorka ay lahaayeen hadda wuu socdaa oo waxaa waye qof iyo cod. Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waa laga gudbay, maanta waxaa la joogaa Galmudug, Hirshabeelle. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis kulankan kulamada xigi doona inaan isugu imaan doonno qof iyo cod, xildhibaan walba ama guddoonka ama madaxweynaha in cod shacbiyeed uu ku yimaado.
Mahacaska wartalka laaday Muqdisho.